Kabacdi waa liisoo dabagala. Horta lambar waxaa isoo wacaya no nine miya, no 80 80 miya, shumi rabo aa waxaa dhahay isii dhaweey.
Haye.
Gaarigayaa raacay, laba ninoo biskoolado wataan. Markaa meesha internetka tagay, internetka soo iibsaday, kasoo laabtay. Inanka wuxuu dhahay, niini makaa tegaya, suuqa kuusii dhaweynaya, adeegii waxaas kasii gadgadanaya. Hadhaa iska bax walaalow, maya adaa ku sugaan, ilaa nin dan leh waa ma og tahay oo ani la isoo diro waaye.
Haye. Haye.
Kabacdi nimankiioo taleefonkala gaarigay markay igu xareysteen, ani iyo gabadha kale iyo cunugeyga. Cunugeyga xataa ceejahaasaan loogu qabta, afkaa laga qabtay, indhaha iyo afkan waa liiga xir, ma fahante?
Haye.
Biskooladay xataa madaxa iiga garaaceen.
Haye.
Biskooladay wateen, xabaday xataa xabada xataa ka fakatay, cunugeyga qaniine.
Haye.
Intuu uu adkeysa waa hooyadiisoo la silcinaayo, oo marna indhaha laga xiraa, marna afka laga qaanayo, marna ceejo lagu qabanayo. Markuu adkeysa waayo oo biskooladna madax laiga garaacay, naya aamus, maxaa inta kasoo doonta, waxaas camal ay dhahayeen, ma fahante?
Haye.
Indhahanoo ka xirna waxaa lii geystay guri oo qolal badan kala dhisan yahay, oo sida oo maxaa la dhahay adiga koley markaa weydiiyey, waxay dhaheen waxaa waaye CAD da waaye.
Haye.
Way afduubteen, xataa lugaha xataa walaahi juga iga gaartay, nina xataa darbe iga badiyey, ma fahanta? Wuu i darbeeyey.
Waxaan hayaa Informationkan hayo, waxaa la ii sheegay niman Sacad Muuse inay ku afduubteen.
Aa, Sacad Muuse ahaayeen.
Iiso oo ciyaalka oo kacdoonka loo bixiyo, oo micnaha gaangis gaangiska magaalada Hargeysa ah, inaysan ciidan ahayn. Waxaa la ii sheegay inay rag oo Muuse Biixi taabacsan ahaayeen oo dadka u dila oo dadka u handada. Waxaa la ii sheegay in lagu la sameeyey.
Sax.
Waxaa la ii sheegay in lagu kufsaday.
Liima kufsanin.
Hadalkaas ha qarin.
Wallaahi fiiri, liima kufsanin, laakiin midaa isku day inuu maxaa la dhahay kufsado, ma fahante?
Xogta aan hayno nin gabdhaha dhan waa la kufsadaa. Aniga gabdhihi maa wax xoshanaysiin. Aniga xog waxaan ku hayaa in lagu kufsaday.
Liima kufsan, wallaahi liima kufsan, laakiin ninaa isku dayay inuu maxaa la dhahay alaabtiisa oo isoo baxshay. Subax aroore ahayd, suuliyaha maxaa la dhahay u baahday, albaabkiisa uga garaacay, uga garaacay, leen qol mugdiya ku xiranaa, ma ogtahay?
Haye.
Nin iyo caag kuma kaadi kari.
Haye.
Albaabkiya marka u garaacaya, ninaa ii imaaday. Ninka xataa magaciisa Cabdifitaax uu igu sheegay.
Haye.
Wuxuu dhahay anoo lugeyga dhiig ka da-aayo, madaxa dhan ibarisanya, indhaha barisanya, 2 maalin la xiranaa, waa mogtahay, 2 maalin la xiranaa, qof idhayda mala, lugeyga dhiiga ka socday, xataa lugeyga hadaa ku tuso waa naxay, ma fahatay?
Haye.
Wejiga dhan waa liiga bedelaa ku dhahay, si mar haraanti liigu dhufanaya, marna waxay doonaan igu dhufanayeen, marna ii handadayeen, haddaa ku dilna xataa cid naga naa kaa qabsanaysa malaan. Cunug yaraa haystaa dhahay, haddaa i dishiin cunugeyga riiskiya u maqanaa dhaa, halkaa wiilaa dhalay, cunugeyga dartiisa xataa igu dhaafaa dhaa, ma fahante?
Haye.
Marka ninka marka wuxuu ugu dhahay wax ii samee camal. Aniguna waxaa ku dhahay, walaalow u dilan oo iyada dhan wejiga ka bedelana ahay, oo madax xataa wax kasoo gaaro, lugaha xataa ka gogo-ana ahay, dhiigayga da-ayaa dhahay. Walaalow, maxaa iga raadinaysaa? Animaa wax iga raadinaysaa dha, anaaba yaabane.
Haye.
Intaa wax igu sameeleed inaa naftii dhaafisaa iga roonaa dhahay.
Haye.
Kabacdi markaa qayqayliyey wuu iga tagay, ma fahante? Ani waxaaba isdhahaybo keliyaha iyo beerka lagaa baxsan rabaa, wallaahi wax kale iskama dhaadhicin, ma fahantaadi? Waxa lagu soo aftuubtay keliyaha iyo beerka lagaa baxsanaya isdhahay.
Waayahay, ani waxaa maqlay gaari baa laidinku qaaday, gabar baa kula socotay wiilkaaga yarka ah.
Gabadha xataa wallaahi fiiri, gabadha xataa ila socotay, wallaahi oo bilaaw talaa, iyada xataa looma naxariisan. Aniga sidaa la ii galaa loo galo, wallaahi, ma fahante?
Yay ahayd gabadha? Isaaqay ahayd?
Ah.
Waxaan maqlay kadib cunugaaga goon meel gooniya, qol gooniya lagu xiray.
Ah, koley way kaxeeyeen. Aniga qol gooniya ku xirnaay. Cunug waxaa dhahay ani hay weheliyo. Habeen 8 saac iyo bar habeennimo ah, iyada iyo inanka waxaa la cunuga xaafadaa lagu geenayaa. Waxay tiri okay, xaafadda habararteedaa la geeyay asigii iyo cunugeyga. Keligee ay soo reebteen. Niyadda waxaa iska dhahay inay ku xoogaan, ka bacdina ku dilaanay rabaanaa isdhahay, ma fahantee?
Okay.
Wax qof hadal oo naxariis igula hadlaya xataa waa waaye. Xisbigu wadaniyaa ka tirsantahay, ololeyntaa ka imaada miyaa? Mar waxay dhaheen sirdoonaa taa, waa lagu soo diray dowladda Soomaaliya kusoo dirta miyaa? Waxaana maskaxdeeda qaadan karin cunug yar, ciyaal dhala ahay, waxaas xataa ma iiyaa dhaa. Walaalayaalo, way i baareen, si walba ii baareen, way wax markay igu waayeen maxaa la diyaarad isoo saareen. 10 berina xabsigaa ku jira, afkeyga xataa wax ma saarin, gaajo xataa way igu dileen, adi wax xataa waa cuni waaye. Quraac hal quraaca la ii keenaya, ma fahantaadi?
Jidka laguu geysto tusi abti.
Yo, laakiin waxaas baa maxay tahay arrintaan oo kale, maxay tahay?
Daahiro, daankeeda fiiri, tusi nini habar yar tusi, mamaarka iska qaad, geeska tusi, jilbahana tusi.
Inta Lugeygan waa kaas, fiiri lugeyga, lugtaa kalena waa tan, kalena waa taasaa, cajilkana waa kaasaa inta haraantida waaye, inta haraantida waaye, ma fahante?
Lugta kale fiiri, ilaa boodada day. Cajilkiisana waa kaasaa.
Inta dhabarkeeda ceejo xataa waa lagu qabta adi.
Gabadhan wax loo reebta mala, Daahir, si xunaa loo galay.
Inaad fanaanad tahay kuma ogen miya?
Waa u sheeg, waa ku naqaanaaye dheen, waa ku naqaanaa. Waxaa dhahay weligay mani soo caayaa dhahay, wax mani dhahay, weligay ma caayin xataa, wax ma dhihin. Waxay dhaheen waa lagu soo diray xisbiga wadaniya u ololeynaysaa camal, ani xisbina ma aqaaniyaa dhahay. Gabadha gurigeeda gabadh
Sharma Boy markuu Xamar joogo miyaa hees la qaada Puntland oo maalka Somaliland oo ku dacaayana?
Maya, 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 maya. Waxaas ma taqaan, maxay ogtahay qoftaan?
Ma aqaani.
Wax siyaasad ay ka ogtahay ma laha.
Wax ma ogaane, cunug yariisaa isku korsadaa.
Walaa qabiil qabiil xitaa nini daansi ma taqaan.
Fiiri Daahir Calisow, fiiri abow, TikTokana leefa geema iska dhedheelaa, waxaa helaa cunugeyga wixii iskaga bibiisha. Adi xataa waa ogeed cimaamadkiiraay bajaajaraa iskaga gato, ma fahante? Saasaa noloshii iskaga maareynayay. Waxaa is dhahay xoogaa xagga jawiga kusoo qaado iska soo laabo.
Daahir Calasow kuu soo noqonay, soo qabo.
Hay
Xagga tagaa is dhahay xoogaa fiir, qofka biniaadanka Nairobi aadi karaa, wuxuu Garooba tegi karaa, meeshuu rabo oo micnaha Soomaali xataa ay ku nool yihiin uu tegi karaa, mogtahay? Somaliland laba maraa tegay, markii saddexaad waa dhibaatada ma fahante?
Way koolgaraynayaan, way soo wacayaan miya? Maya niyo, meesha macnaha qof dumar ahoo cunug wato iska dalxiisaya.
Laakiin Isaaqu dad nasabay ahaayeen, reesha Isaaq dad dadka soo dhoweeyo oo lagu dhex noolaa kalay ahaayeen. Maxay tahay waxaan dadka gabdhaha la baabi'inaya, gabar kasta la tagtay meesha la dhiba? Maxay tahay arrintan soo laalaabatay?
Waa Muuse Handaraab waaye.
Codkaaga la maqli maa nini daansi, muudaa ku jirta maleha. Codkaaga la maqli maa nini daansi, codkaaga la maqli maayo.
May, kool waa koolka dami.
Koolka iska jar. Gabadhaasi wax xunay ku sameeyey, si xunay u galeen Isaaq.
Niyo, gabadhan keliya maan, Miss Walba xataa way ka badbaaday meesha ma aqaaniyo.
Maya, maya, maya. Miswali waxaas wax laguma sameyn. Miswali baa la xiray. Gabadhan waa la qaatay, xaafadda Sacad Muuse la geystay, guryaha gaangiskaa lagu xirtay, guryo la yidhaahdo. Gabadhan wax kastaa lagu sameeyey, gabadhan waa la jirdilay. Gabadheeda annaga noomay soo sheegin, ma ogeyn. Haddaan maqli lahayn habeennimaa lasii dayn lahaa. Laakiin Hargeysa the worst place ay noqoto on the world. Qofka maskiinka ah aad loogu dhibaatay, dadka masaakiinta, masaafurka waxoo dhan waa lagu dhibaateeya.
Ay handadaya adiga.
Maxaa marka Maxaa marka nooga gadaysa Irir Samaale waaye iyo gabdhaha Hawiye meesha lagu baabi'iyey maa loogu talagala marka? Irir Samaale Irir Samaale ku haye.
Maya, hadda waxaan wax lagu cusub waa saan maya hadda Isaaqu dad nasaba.
Daar say kugu cusubta, adaa duuliyo naga gada. Irir Samaale waaye, Irir Samaale waaye, gabdhaha Hawiyaa lagu baabi'iyaa meesha, maxaa qaldan marka?
Maya, aniga fiiri, aniga dadkan dad ahaanaan jeclahay. Ayaga laftooda la dhibaateeya, ayaga laftooda yaa la dhibaateeya. Haddii Ilaah laga baqa, ayaga laftooda la dhibaateeya, ayaga laftooda la dhibaateeya.
Ayaga laftirkooda qaar oo ah oo reer Somaliland ka tirsanaa meesha ku xirnaa xataa oo la silcinayay.
Ay Daahir.
Ha.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maxaa ku dhacay gabadha baa tiri?
Gabadhan Hargeysa inta lagu afduubtay iyadii cunugeeda yariska ah, jirkeeda dhan la googooyey, la garaacay, wax kasta lagu sameeyey.
Xaggee joogtaa imika?
Iminka Xamar soo laabay.
Fiiri.
Cidda ku samaysa waa markaas.
Tusi tusi dhaawacaaga, Tusi dhaawacaaga, tusi ninkan.
Daahir hub wati hub.
Sug, waa ku weyninayaa, sug, sug, sug alma.
Hub, qof hub wata goolada xataa intay madax ii garaaceen xabad ugu soo
Fiiri, tusi dhaawacaaga, tusi dadka Soomaaliya ma arkaa dhaawacaaga, tusi, tusi qoortaada.
Dhaawacaaga tusi.
Mujeedido ilaa hadda wuu dhiigoyaa, fiiri jilibkayga ilaa hadda.
Qadka kaa xun, qadka kaa xun, nini daansi.
Daahir, ma maqlaysaa?
Nini daansi ka qaad, qadka kaa xune.
Ay, Daahir, hoor je mij?
Ya.
Zal ik even in Nederlands zeggen?
Soo barareen, ma fahante?
Nini daansi, qadka kaa xun, internet la'aan maa ku hayso?
Maya, waa fiicanahay. Okay waay.
Niyow ninka Muuse, niyow ninka Muuse bixi yahay wuu Somaliland wuu baabiyey. Qof masaafur isaaqu dadka ma dili jirin. Ciyaala la sameeyey dadka afduubta, gabdhaha kufsada, dilaha, garaaca, wax walba ku sameeya Hargeysa laga sameeyey.
War horta Daahir oo dhegeysanayo. Horta wax kastaaba adduunyada waa ka dhacay, laakiin gabadha bartii lagu xidhay hadday sheegayso aba bartii Hargeysa lagu dhibaateeyey. Hadda aniga waxaasoo dhan hadda kula soo hadashiinaya dadkaas la doonayaye ha sheegto xaafadda lagu dhibaateeyey ha sheegto.
Gabadha inta la afduubtay oo xaafad lagu heystay oo CID la keenay oo far laga qaaday oo wax walba lagu sameeyey oo telefoonkeeda la
Maxay sheegay xataa cirbadaa lagu dhufta, Daahir, gabadha cirbadina ma taqaano.
Daairow.
Cirbadda xataa ma taqaano, weydii.
Cirbad.
Cidda kugu dhufatay ma taqaanaa markaas?
Qadka hagaaji, hadduus internet kugu jirinna sheeg, habar ha lagugu shubee.
Waraa cid Daahirow cidda.
Way ku tusay cirbadda, xataa way ku sawiran tahay, dhiigaa xataa laga qaada, la yiri HIV AIDS lagaa baaraya, kadibna meel kalaa la geeyey, farmashiyaa lagu leexiyey, cirbadaa lagu dhuftay, cirbadda xataa way ku taalaa.
Fiiri dhiiga.
Habar qadka habee, qadkaa kaa xun, tusi.
Qadkaa kaa xune, internet ma ku shubanaysaa adeer?
Hadaa hal kelmad been sheegayaa ku dhaa, cunugayga Allah iga qaado. Fiiri, hal kelmadoo been haddaa sheeg.
Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun adeer. Lacag buu kusoo diraa ku shubato qadka.
Yaa.
Cunugtan waa ka jijibiyeen wallahi sida neef ari.
Daahir, waa kuu soo diray.
War horta
Nambarkeeda waa kuu soo diray.
Kaamarada furanna way ka cunaysaa, kaamarada furanna qadkay cunaysaa haddaa ogtiin haddii kale.
Maya maya Markii lasoo waco way ka is istaagay, haddayna wuu fiicnaa ee wicitaankaa ka daayaan ha xirato.
Suga anaa tuure gastiga soo gal, soo celi mar kale, nayna soo laaba habar yar.
Maxaa laga baaraa cunugtan yartaa haddeer oo ay haysataa?
Igu salaan lejanka weyn, Geelwaska weyn, Xuseen Shalay Jaamac ciyaar jecel, igu salaan saaxib, igu salaan saaxiibkay weyn ninkaas.
Wax laga baaraayo male, wax laga baaraayo male.
Hey, Daahir. Daahir. Even de waarheid, maat. Even de waarheid. Waar is deze vrouw geweest dan in Hargeysa?
Ik weet niet. Je moet vragen.
Maya, waxay soo gelisay cirro iyo taageerihii wixii beejkeedii soo gelisay. Saa waxaa lagu leeyahay cirro, cirro waa la taagi karaa de, qofka mucaadna waa leeyahay, muxaafidna waa leeyahay.
Taas wax dad qof laguma dilo walaashee. Laakiin
Maya, laakiin qofka waa la xiraa, qofka waa la xiraa, laakiin qof jirkiisa la gogoynayo maxay tahay?
Laa ilaaha inta igu soo dirtay waxa lagu sameeyey ilaa WhatsApp-ka igu soo dirtay ma ogeyn aniga. WhatsApp-kayga ka buuxdaa gabadha wada dhiigaysa ya.
Haa.
Ma ogeyn waxaan.
Markay saas u timid ba Xamarba eelaboorka xataa lacag $1000 ay haysatay, xataa wixii oo dhan ka qaateen. War doolar xataa bajaaja kusii raaca eelaboorka gurigay ku taga xataa isiiya waxaa la yidhi no 10 beriya haysteen, 10 beri kadibna diyaaradday kusoo tuureen, ma fahanti?
Sooso.
Abawe manaalay soo qabo.
Maya, waa raadinayaa be.
Sug lacag.
Niyo ninkaan calanka Hargeysa u saaran yahay, anaga inaan afduubta ma rabtaa? Niyo gabaraa naga qalateen, niyo na dhegeysta, na dhegeysta, maanta oo dhan maxaa u leedahay saaxiib? You think inaan annaga ari meesha saar saaran nahay? Gabar baa naga qalateen oo dhiig iyadoo ka da'aya noo soo dirteen. Na dhegeysta, na dhegeysta leedahay. Ord wac Somaliland, wac ee gabadha diyadeedana siiya niyo aad meesha ku qalateen. Xataa waa reeb garayseen niyo. Raanagama waxaa noo malaysaa xoolo meesha saarsaaran madaayiraan kaaga xishoonayna u malays. Gabar yaroo maskiin oo fanaanada ilmaheedii ayada inaad taa qalateenoo xataa reeb garayseen aad iyadoo dhiigaysa diyaarad noo soo saarteen.
Xataa ma ogtahay markii la dilay Daahiro cunugeedii wiilkeedii baa wuxuu qaniinay ninkiisu bahal qoriya uu ku dhuftay cunugiyaa sheegaayo. Marka hadda salalka weydii cunuga wuxuu ku leeyahay xabadii inta iga martay baabuurkay ku dhacday, xataa muraayadii ay jabtay.
Aniyo ma
Saqiirkaa been sheegaya xataa.
Warniyo hawiyahan meel kasta ha lagu warsan.
Cuno irir Soomaaliya laga dhadhacsiiyey.
Hore dhegeysanayo.
Naagahan Hawiye usii ordaya Somaliland maxaa ku duuga?
Adiga
Ma Yuruba Somaliland ma Yuruba?
Ibrahim ku qoran.
Waata maalin walba lagu fuulayo, lagu dilaaye. War naagahan miya ayagaa wareersan baniyo? Adiga yaa taa maaliniyo meesha meesha uga degniyo nacnac ma rabe niyo, afka ila soo geliniyo, nacalaa baa ku yaale, afka ila soo gelin saaxiib. Adiga qol kuuma saarna aniga moogta, qolka anaa saaran. Barnaamijkan niyo barnaamij weyn waay niyo. Gabaraa qalateen, duubateen oo aad reebgarayseen oo ayadoo dhiigaysa aad diyaarad noo soo saarteen, 10 berina inaygu xirnay qol foorna camala. Madaahiran kaaga xishoonaa u malaysaniyo calan xunaa noo soo qaadanaya, aan leedahay ariye ariye amaanta dhan ku haysaa. Warniyow naagahan Hawiyana waxaan leenahay meel laynaga jecel yahay aadan niyo.
Maya Gurceelo, bal wiilka wuxuu yiri waxeedii waa la siinaya gabadhi meesha lagu dilay. Raggii asaga xataa cay ma wada, nabaduu wadaaye inuu raggii wax ka soo qaado gabadha saan u galeen uu rabaaye. De nin gabar laga soo dilay haddana loo soo martiyaa tahay, bal xoogaa u deji.
Horta nin waa degdegaysaa.
Ilaa ninka xal buu wadaa, dagaal ma wadee, u deji.
Alo, ninkaas Daahir baa usoo koray, su-aal baan weydiiyey. Waxaa ku yidhi bartaa gabadha lagu dilay amba lagu xumeeyey, annagu gabadh meel lagu xumeynayey kuma adkaysan karna saaxiib. Meesha doontaa ka soo jeeda gabadhu haddaa caqli leeday weeye. Annagu waxaa doonaa inaad tix raacaa doonaya bartii gabadhaa lagu xumeeyey, bartaa lagu dilay.
Nini horta adiga Hawiyaa ka tahay ninidaas nini.
War Daahiro, inaad waxay ii weydiisaa frakhar alema baar Hargeysa dhinacee weeye?
Naag Abgaal Ismaaciila oo waceysla cadaa waaye oo lagu yiri xataa Xasan Shiiqa adeerkaaga eh dowladdaad ka socotaa xataa mar lagu yiri, ma fahanti? Naagas qarisa maahan.
Shamsay Warow soo lama dhalan adiga Shamsay Warow.
Niniya meesha aad fadhida anteena ma lahane, ka kac meel kale fadhiisa habar yar.
Haye.
Nini.
Wardaahiro, gabadha waa gabadh Abgaal Cusmaana niyo, meel kale ha ka raadinin. Abgaal waa Abgaal, gabar Abgaal waa gabadhan.
Wax adigoor wax ii sheegto waa iloobay.
Hadda intana okay ma hadda.
Maya, internet wifi iyo data kugu wada furane, mid iska xir, midka awood badan mooyaane ka kale iska xir.
Haa, mid istimcaal.
U dhacday mid walba
Ay Daahir.
Meel walba ayagaa ordaya, meel lagaa jecel yahay aad niini hadda kabacdi ha aadin meelaha qaarkood lagugu qalanayo.
Ani horta ninkana deg deg badan aniyow.
Haye.
Gabdhaha Hawiye Hargeysa iska daaya gabdhaha Hawiyow.
Aniga horta war meel
Intuu Muuse Biixi madaxweyne ka yahay, gabdhaha Hawiyow iska daaya Hargeysa aataan.
Inaad ninkaan reer waqooyigaa degdegaa leedaha waryaa, waqooyigaa degdegaa leedaha waryaa. Warniyo wax laynaga qarinaya male, wax irir Somaliland ma aaminsan, irir Somaliland la sheega anaa wasaniyo gabdhaha niyo noo dhaafaniyo.
Waayo haddaba dhegeyso, waad hadashee, dhegeyso haddaba. Raggaad aduu deldelaysay aad xadhigga ku deldelaysa maxay ahayn? Maqraac bay ahaayeen? War anuu nabad baan usoo koray barta ina taas.
Ragga maad dishaan haddii rag la dilo, ragga maad dishaan. Maxaa gabdhaha yarkaa masaakiinta laga rabaa?
Anuu barta waaree Daahir.
Dumarku waa berimageeda somo saaxib.
Daahir, Daahir. Waaree Daahir.
Dumarka fiiri, dumar kale loo awood sheeganaa.
War anagu dumar ma dilna saaxiib. Inantani bartii lagu dilaa hadday ii sheegto hadday ii sheegto anaa warkaaga keenaynayow, laakiin anaga meel dumar lagu dilana maaha Hargeysa.
Dairow. Daahir, fiiri. Dairow. Dairow, ani markay isoo daynayeen shalmaday dheheen, shalmada adimaa iskale. Gabar kalena saasay u qafaashteen, gabar kalena saasaa ay u afduubteen.
Walaalay Waa bar way weyntee waa halkee?
Qalmada adimaa maxay ka wadaan?
Taraaxad. Taraaxad.
Hargeysa dhinacee weeye?
Waxay dhaheen adimaa iskale iyo rooseeto, rooseetii taraaxad, tii taraaxad adimaa iskale dheheen. Mayaa dha ani miskeliyi taraaxad iyo dhar kale eebay dheheen adimaa iskale. Gabar kaloo sida ani camal loo afduubtay taraaxadda iska laheyd.
Haa. Marka wax ma aragtay wax dhar boliis wata waxaas ma aragtay?
Meel kale meel kale geysteen. Maya, dhar manatiri wateen askartu bisa dhar mana fiiri dharka dadka albaabka kuwa qoriga wataan bisa dhar manatiri wataan, ayaga dhanna wejiga u wada xiran. Kaaga daran nin janana wejigiisa iga qarsanaya maxay tahay? Saanuu ileeyahay, saanuu idhahay, saasuu intuu igula hadlay oo wuxuu dhahay wuuna gaaban yahay, wuuna calool kuusan yahay. Laba oo waxaa wada laba wuxuu wataa staffuu wataa.
Haye.
Suudoona watay. Okay, fiiri maxay tahay, maxay wejiga u qarsanayaan? Walaa kuwa kan ugu weyn iyo kan ugu yaraa ku dhaa oo madaxda isku sheegayo wejigay qarsanayeen.
Okay, maxay ku weydiiyeen?
Xisbiga fiiri, mar waxay dhaheen sirdoon maa tahay, yaa kusoo diray, dowladda Soomaaliya maa kusoo diray. Marna waxay dhaheen xisbiga Wadaniyaa kusoo qarash gareeyey, halkaana ku keenay.
Haye.
Xisbiga kuma jiriyaa dhahay. Kulmiye iyo Wadani maba kala jecli, maba kala aqaaniyaa dhahay. Ma fahantaada? Xisbi afaaras kuma jiro, cunug yariisa iska heystaa dhahay. Cidaa dulmi ma jirto. Waa imaaday, maxaa la dhahay, guriga aa degnaa kiri lacaga anaa iska dhiibaya dhahay. Waxaa cunaa anaa qof aa maanta aa dul saarnay ama aa dhibaato ku haya ma jirtaa dhahay. Inaa xoogaa iskaga dalxiis iska laabtaa rabe, si xunaa la ii gala, ma fahantaadi? Yaa waay.
Gabadha yay ahayd gabadha aa ku degtay yay ahayd?
Yaa waay, ka fur, ka fur. Gabadhaa ku deg waa Cidagalo, laftirkeedaa liili xiray, laftirkeedaa liili xiray. Muqdishoaba iskala soconabo, laftirkeedaa liili xiray. Xataa iidaaba iga ooyin badneed oo maliiqa manalqal rabaa.
Cirbadda lagugu dhufto u sheeg, meesha lagaaga dhuftana tusi, abti.
Cunugeyga riiska xataa ceejo ku dhejiyey soon u hadlin. Asuu intuu qaniina xabad ee ka fakate, biskooladaa ka fakate, gaariga dhexdiisa miraayadii xataa ka dhex baxde. Jilbeeyga xataa waa kaas, jilbeeyga saana usoo jileynaa ku dhahay. Cajirka waa kaas, waxaan fiiri korkeyga dhanaa ku
War gabadhaan Daahir wax badan ay qarinaysaa. Gabadhaan cirbadda haddii lagu muday in la fuulo xataa ayaa ka warqabaniyo.
Sugo, cirbadda fiiri marka.
Ma suuxin dee. Guriceel, Guriceel, fiiri, cirbadda dhiiga iga qaadayeen, micnaha cudur iyo waxaas iga baarbaarayeen. Okay, waaba ogolaado basal ee waxaa tagnay meesha isbitaalka weynaa lii geeyey. Maamada waxay dhahday dhiiga meesha lagu keeno ma taqaanaa? Maamada dhiiga iga qaadaysa. Haa haa dhaa, meesha lii keeno ma aqaanaa, soo isbitaal maan? Haa. Waxa lagaa baaraya ma taqaanaa? Ma aqaaniye dhahde. Inta waxaa laga baaraa hafurin yaro albaabka ii xirniyow.
Yaa waay. Yaa waay dheh.
Ha furin. Yaa waay. Adi miya? Albaabka xir. Fiiri, kabacdi waxaa dhacda, habo see tahay? Kabacdi waxaa dhacda, fiiriya, dhiiga iga qaadeen, yaa HIV AIDS iga qaadeen. Daayiro, Ilaahay baa ilooga ku dha. Markay iga qaadeen, ilaan qofka dhiigga marka laga qaado caddeanuu rabaa inuu arka maho. Waa fiiriye, micnaha waxay iga rabaan mara xataa maamada waxaa dhahay caafimaadkayga inay ogaadaan ee keliya iga baxsadaan may rabaanaa dhahay. Ilaan qofku waa shakinaya, qofku soo afduubtay wax walbaa shakinaya maho.
Haye.
Maraa diida xataa dhiig liigama qaadayaa dhahay. Sababta laiga qaadayo maxay tahay dhahay? Sababta maxay tahay? Oromaa buuxda wadanka, Etoobiyaan, wax walbaa buuxaa dhaha. Maa kuwaas intaa ka qabatiin caafimaadkooda ogaatiinaa dhahay.
Haye.
Ani waaba ishubaahe.
Haye.
Sax walaala?
Haye.
Kabacdi dhiigga waa ogolaaday. Waxay ugu dhaha nini, haddaa caafimaad qabtid waa lagu fasaxayaa oo wadankaagaa lagu celinayaa, haddaa caafimaad qabinna waa micnaha adiga si bay noqonaysaa camal. Dhiigga iga qaadeen, negative oo soo qore. Dhiigga meesha hal calaamaduu soo qore.
Haye.
Hal calaamad negative maaho, Daahir?
Ah.
Okay, waa lii soo celiyey meeshii oo ku xirnaaya liigu soo celiyey, qolkaa lii geeyey. 10 daqiiqa markaa qolka ku jiray, haddana naag iyo nin oo laba qoryaale ah iyo maxaa la dhahay hal naag oo indhaha wejiga u xiran ah, haddana soo baxay tiri meel oo isla meesha lagu xiraa waxaa ku yaala isbitaal, meel oo waxaa ku yaala farmashi oo daawooyinka ciidankooda iyo wixii lasoo xiray laga sii siiyo. Haddana cirbad kalaa lii muday oo indhahanoo ka xiran, cirbad kale ay mudeen.
Bismillah, cirbadda kale maxay tahay? Cirbadaasaa yaab leh.
May, taasaa ani ka shakiye, ma fahantee? Dhiigaa iska qaadaya, dhiigaa iska qaadaya, ani taasaa ka shakiye. Maxaa la dhahay, aboobe?
Ama HIV lagugu tallaalay.
Waxaan u malaynaa Dadka ku dhacday
Waa fahmi waaye. Waaba fahmi waaye, Dairow.
Ama isleeyihin cirbad antibiotic amay tahay.
Maya, abbaay, Waxaas abbaay shaka isgeline, shaka isgeline.
Gabadhaan Daahiro, cirbadda markii lagu dhuftay ee qofka marna waxaa waa dhiigaa laga qaada, marna daawa lagu shubaa, moogta? Waxay tiri markii cirbadda laygu dhuftay qabow waan dareemay.
Qaboobaa gacanta iga maraa ku dhaha, qaboobaa iga mara gacanta.
Yani
Ase waxay dhaheen xasaasiyadaa ku duloonaa, xasaasiyadaa ku heeso.
Waxaa dhahay xasaasiyadda se ii duraysa caafimaadka anaa isdaaweynaya.
Meesha lagaa durana tusi.
Fiiri, haddaa i fasaxdid waa kaasaa gacanta laigu duro, waa kaas.
Xasaasiyad baa ku haysa marka adig?
Xasaasiyadda fiiri, qofka markaa dhiiggiisa xasaasiyad laga helaa la duraamaho oo warqadaa la tusaa. Warqad anoo lay tusin saa cirbadda laygu duri karaa?
Maya.
Daahir. War ani wallaahi bilaa waa ka shakiya. Fiiriya, midi kale maalinta ay soo xireen taleefon inaa qofka waa xataa way ii diideen inaa hoo xataa saa u oynaay 3 beri iyo 3 maalinaa ku dhaha afka iskuma qabanin. Saa u oynaay u oynaay, codka xataa wuu kala go'ay. Kabacdi waxay dhaheen ciidaha diriskeena maqashiinine ee hooyadeed inta kama dhawey haloo waco. Waxaa ka bixi waaye hooyadaya u baahanahay, hooyadaya u baahanahay,
Adi saldhig kuma xirnayn miya? Maxay tahay cidaha dariskaa sheegay? Xabsi saldhig laguma geyn station?
Way igeey, meel igeey ma garanayo de, laakiinse waxay igu dhaheen cidaha diriskaana maqashiinin, ceeb waaye inaa wax kugu sameynayna ama ku farxumeynayna u malaynayaan dadkan ee shib afkaaga qabso camal. Hooyadaa maho waa lagu wacaa, hooyadaya waa hooy xagga ku hadalno. Hooyadaya waca. Hooy waxaa dhahay saldhigga ku xirinahay, meelaa ku xirinahay ma aqaana, laakiin ciidan ay haysto oo Somaliland ah. Kabacdi waxaa dhahay iga warhaay hooyo. Hooyaday xataa muuqaalay soo duubtay dhees gabadheedii, cunugeygii, cunug yar ee dhashay Somaliland lagu haystaa. Habeenkaa la hadlay, habeen ay ugu dambeysay dhaaday. Markaa cabsaday aa is dhahay kuwaan way ku dilayaana hooyada.
Adiga waxay sheegtaa Nina Abgaal baad adi yaa ka tahay Abgaal?
Waceeslaa ka ahay qabiil xataa ani ma aqeen, ma aqoonin. Ayaga qabiilkayga xataa way i weydiiyeen.
Haye. Maxay ku tahay Shamse Yabarow?
Anay la dhalatay.
Adi maxaa loo dhahaa magacaa?
Nadiifo Ibraahim Maxamed Yabarow, Shamsi Ibraahim Maxamed Yabarow waana la dhahaa iyada.
Haa, gudoomiyaha, gabadha gudoomiyaha ah oo hadda ka hor wafdiga aan erer Soomaaliya u diri jiray Hargeysa ee horkacaysa gabdhaha.
Haa, gabadhi gabyeysa waa anay la dhalatay.
Gabadha Garoonka shurbaysa waay.
Aabaheeyaa dhalay.
Waxaa isla yaa ka timi?
Haaruuna ka ahay.
Haa, Haaruna Tamiya.
Haa.
Marka soo dhoofitaankaada ka war, markuu soo dhoofinaa maxaa dhacay?
Waxaa haystoo dhan xagga iga baxeen moogtaa, lacag xataa maysan. Waxa lacag $1000 camal ah gacanta ku haystay. Xaggaa tegay, maxaa leeyahay, hotel waa dareemi kartaa moogtahay, way kaa dhammaanaysaa. Waxaa sidaa marka lacagtu way kaa dhammaatay, leef iska gal, geemamkaa iska ciyaar, ilaan qofka markuu leef galo wax yar uu iska helhelayaa, soo maahan? Waxaaga isku aadiso, waxna biil ka dhigo, waxna markaa baxaysa tigid wax ka dhigaa isdhahay. Anoo xaaladda igu adagta oo waxaa haysta kunka ugu dambeeyaa ku dhaa ka dhex baxay oo internet ku gatay. Eeba inta ay soo qabtayna ijiri dileenaa ku dhahay. Ee hadallada xun maskaxdeeda ku jira ilaa hadda meesha qarxiisaa ka imaaday ku noqo camal. Markay diyaaradii soo saaraayeen, meesha qarxiisay aa ka imaaday ku noqo camal. War haddii waxaa ku dhaha haddii qarxiisii, haddee fiicneedii, haddee xumeedba, anaaba ka imaada, anaana ku dhashtaa dhaa, intaana kula soo ekaaday.
Familka ma u sheegta hadda waxeeslaha odayaasha dhaqanka ma u sheegtay wixii lagu sameeyey Xamar? Saxaafadda maxaa ula hadlaysa? Maadaama fanaanad caana aad tahay, waxaa la rabaa beritoole saxaafaddaa lagugu yeerayaa, TVda lagugu yeerayaa, jirkaaga, dhaawacaaga, wixii Hargeysa lagu geystay inaad shacabka tusto. Wixii laguu sameey saa u sheekaynayso, warbaahintoo dhan baan kuu ballaminaya berito, TVda dhan baa lagu ballaminayaa. Waa inaa wax statement laga soo saara arrintan, human rights soo saaraan, ma fahamta? Ha. Cunuga hadda soo ku yahay.
Hababedelaa ku dhacay maanta dhan wuu igu shushubmaya xataa daawo qof xataa walaa cida diriska, walaa bilaa cunto xataa qada aa ka sii, ma fahantaadi? Lacag xataa ma haysanin, qofaa ku calaacala xataa waa waaye, ma fahante? Laakiin dhib ma lahan.
Daahir, adoo mahadsan, gabadhan lacag degdeg inaan u dirno waa hadda oo dhig joojin degdega, maadaama dhaqaale xumo ay ku hayso meesha.
War dad baa ma yaqaanaan aan baro dadku.
Maya, awow,
weeye.
Maya horta awow, midaan kuu sheegayaa, ma ahan Hargeysa, Ingiriiska, Yurub ma ahan, Maraykan iyo North Americana ma ahan, Canadana ma ahan. Gabar kastoo Hawiyaha meelaan laga jeclaanay lugaha la gashaa.
Niyo anigu racist aan runta markii la isku sheego, Daaroodkan waa dad aan isla wadaagna siyaasadda iyo wada dhalad. Oo maalin walba niyo aeroboortka ay ku faanaan Cismaan Caataa dhisaniyo, Hawiyaa dhisa aeroboorada ay ku faanaan oo forlifi Cismaan Caata, Allah u naxariistee. Niyo gabdhaheenna meel laga jecel yahay waa inay aadaan, Daahir. Miday furaan, miday dilaan, miday duubtaan, miday xabsi ku xidhaan, Miss World galaas biyaha xataa lama siin. Warniyow gabdhahaan Hawiye aqli isku yeela, meel la inaga jecel yahay aada. Waxaanoo kale waa midgaannimaan kur meesha ugu xumeed. Meel lagaa jecel yahay abbaaya aad. Inaad fanaanad tahay way ku ogyihiin, inaad gabadha boqortooyaha Abgaal Cusmaan tahay way ku ogyihiin, cidda filada inaad tahay way ku ogyihiin. Waa kas iyo maagan kuri reer waqooyiga Hawiye haddaana waxay noo necab yihiin si ay sadaaroodka u nabceen. Niyo Daahir, waxaan aan walaalo nagu kabkabaysid oo maalin walba Irir Samaal aad duulinaysa, Daahir, oo naga jooji. Gabdhaheenna in la fuulo, la dilo, saan loo galo miyaa annaga ah hadhow nagu kakabee, Daahir? War wax la dugaalshado ma ahan, wax nala dhashana ma ahan, wax Irir Samaal la yidhaa iskugu imaanana ma jirto. Ayaguna waa Isaaq, anugu niman Habar Diira ama Hawiye ama Abgaalaan aniyo ha nagu kabkabin waxaanoo kale. Niyo maalin walba dhinac naga soo gelinaysa Irir Samaal.
Daahiro, waxaad sii daysaa walaashayga calisoy, aakhira weyn lama aho, wakiil layskuma noqdo oo cad layskuma hayeeye sida waxaad weydiisaa wiilkeeda yar, weydii xataa waxa ku dhacay, weydii cunuga yar.
Abbaay, inkaadu qof kastoo Hawiya ama qof kastoo Hiraab ama qof kastoo Habargidira, gabadhaa walaasheena isbitaal ay u baahan tahay.
Adiga maaha gabadha Aadine gabadha ha la garab istaago. Midda kale, markaa Xamar tagtay Abgaalkii qof la soo xiray inta ku yimaada Wacaaslihii adoo Haruuna waxba kuma siinayaan miya?
Qofna yaaba ogaaybo sidaa afkayga anoo qabaaba la ii keenay shalay yaaba la ii soo dejiyey, maantana waa hadlooyaa iyo xalay. Qof muu sheegay, adigaaba hadduu igu horeeyo qof aa sheegay, qofkuna muu sheegay.
Abbaay, annagaa ku jecel, nala dhalatay, qof uma baahnid. Isaaqna wax kaa gala male. Gabar Hawiyaa laandheeraa tahay oo cidda boqortooyadaa tahay. Abbaay, qof aa baryaysa ma jirto. Qof kastoo Hawiyaa gabadhaa maanta isbitaalaan geynaynaa, gabadha inaan baarno, isbitaal geyno oo aan maarata qalbiga u dhisnaa rabnaa. Qof kastoo Hawiyaa, anugu Soomaali weyn iyo waxaas maanta ma jirto, nin walba reerkiisa ha fuulo. Qof Hawiyaa gabadhaa maanta garab istaagi waayo ee dhala waayne meel laynaga jecel yahan, abbaay, hadda kabacdi aada.
Muuse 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 Handaraab Hargeysa waa isku dhejinaya iyo kursiga aabbahay kii cudurka la wareegayaba cuntada gabadhaa loo kaco, wiilka ku kaca gabadha.
War gabadha ha la caawiyo, gabadha ha la caawiyo. Wixii dhacay
Ma maqlaysaa?
Fiiri.
Qabiilka.
Wallaahi.
Anaa halkaa qof in lagu caayo u furan.
Ha, qabiil meeshaan maxaa la yidhaha ma joogto. Xumaan qofaa sameeyey, qabiil meeshaan ma joogto.
Waxaa lama rabo hebelow Muuse Handaraabi maa inaa cayna maa.
Wallaahi Meeshay ku xireen.
Annaga waxaan ka hadlaynaa qof la dhibaateeye u doodayna, inaan qof annaga cayna maaha, naga daaya.
Maxaa aniga muudka la ii saarayaa? Waxaan ka hadlayaa meeshaan waa ceeb, waa la dooganayaa, la dacro gabadhan. Dad xuna sameeyay. Isaaq oo dhan ma wada xumayn. Isaaq waa dad sharaf la, waa dad qiimo la, laakiin hal iyo laba xun hadday gabadhaa dhibaato u geeyeen, dad xun ma ahan.
Afar nin oo Sacad Muuse la dhahay ay soo xumeen, ma fahantaadi? Qolka fiiri, qolka igu xireen xataa walaahi meel oo baqbaq yariisuu leeyahay, meel yar oo laga neefsado, mugdi habeenina taa maalina tahay ma kala garanaynin. Gaajada i qabanaysay waa yaabaysaa, murugtaa iisii dheer, ma fahantaani? Weligay qofaa wax ma ka sameynin, cid aad
Abbaa, xumaan waa kugu dhacday. Niini, xumaan way kugu dhacday, dhibaato waa lagu geystay. Ha, dhibaato waa lagu geystay.
Fiiri, fiiri, waxaa dhactaa wal igalaya xataa waa dhahay, caanimo xataa muu baani xataa waa dhahay, waxa la iiga dhegeysanaa ma jirto. Dhib malaha laakiin.
Ilaahay waa kaa soo baxsada, alxamdulilah. Lafahaadoo nool haddii keensata alaasaa mahad ku ah. Cirbidan waxay tahayna in la ogaado lagu baaro warkaada ma yara. Cirbida ay ku dureenna Ilaahay kaa ammaansada.
Ah, waa isbaara.
Waxaad tahay ma ogtid, sun may ku dureen ma ogtid, kii lagu waarinay may ku dureen ma ogtid, taasaaba halis ku tahaybo.
Waa isbaaraya.
Ilaahay kaa baxsada. Wax kastaba taasaa ugu daran.
Gaajada iigu soo dilaaba igu daranbo, gaajo igu soo dileen.
Cunugaa intaas joogi?
Iiban wuxuu la joogay.
Adig guriga maa niiga wateen?
Intee laamigaa liga watay, dadka dhan saana wax u fiirfiirinaya, indhaha iga xireen xataa.
Baabuur maa saarnay?
Ya.
Baabuur maa saarneed?
Intee baabuurkii oo i afduubanayaaba idhawey dhahay be wax mamaanaa wa ogaaybo.
Baabuurka madowga miya?
10,000 oo qof baa Soomaali tusi dhaawacyadaada.
Miraayadihiisa madow ah.
Nini daasi dadka tusi dhaawacyadaada, gacantaada tusi, lugtaada tusi, dadka Soomaali tusi. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa. Tusi waxaan ka sheekayna, fiir xaalxumadaas gabadhaas sida Hargeysa isaaq u galeen.
Waa kaasaa.
Gudnimada intaa la eg fiiriya, Soomaaliya.
Waa kaasaa.
Gabar fanaanada oo gabdhaha ugu caansan ah
Madaxa ka daran.
In saa loo galo oy niman wataan oo meel lagu afduubto oo cunugeedii la afduubto, halkaasi dhaqan u dhexeeya Soomaalina ma aha. Waa wax uun Isaaq u gaara iyaga uun, ama Sacad Muuse adaano, waa wax iyaga u gaara. Gabdhaha micnaha laysuma soo mari jirin, ragga waa isdilaan, waana taariikh, laakiin tan waa arrin
May xataa waxaa isdhaa xee kaa urinayaan, maxaa ise qabiil macaysid, cid macaysid, maxaa kaas, maxaa ka samaysa, xataa waa isdhaadi.
Reesha Isaaq tan waxay ku tahay gudnimo taariikhda lagu qoraa, weligeedna kama harayso. Macnaha in gabar ay qashaan oo waxaan ilaa intaan gabar maskiina oo iska haysto oo waxba aan ogeyn, aan xitaa qabiil aqoonin, waxba aqoonin, ee cunug yar inay cunug yar oo Hawiya intay wataan waxaas birimageeyo nagama dhexeeya Isaaq, reesha Isaaq.
Cunugan yariiska cunugeyga way igu xishmee waayeen. Cunugan yariiska, cunugeyga xataa way igu xishmee. Cunuga yariiska xataa waxaa dhaa cunuga yariiska igu xishmeeya, hal cunug haystaa.
Reesha Isaaq iyo annaga nagama dhexayso. Gudnimadan nagama dhexayso. Gudnimadan waa historical waay. Waxa gabadhaas hartaa lagu sameeyey Hargeysa lagula soo sameeyey waa taariikh waay. Arrintaa gabdhaha nagama dhexayso. Isaaqow, waxaad samayseen, Isaaqow, qof Hawiye ah oo damiir leh oo idinka yeelaya wallahi inuusu jirin oo billah usu jirin. Reesha Isaaqow, arrintaasi ha laga soo gogol fadhiisto. Maamulka mataqaanaa Muuse Biixin arrintaa ha ka hadlo. Odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha reesha Isaaqa sharafta badan arrintaa ha ka hadlaano. Waa waxaan dhici karin, waa waxaan la qaadan karin in maanta gabar Hawiyaha la afduubto oo Hargeysa lagu afduubto oo maamulka isbitaallada la geeyo oo la arkaaya oo sidaan mataqaan loo dhibaateeyo. Waa waxaanan qof nasaba oo nasabnimo meel ka soo gasho oo Hawiyaha uusan qaadan karin. Waxay gabar inta gabdhaha Hawiye intaa qabataan waa ka soo cesho jirtay magaaladiina, laakiin jirdilka saa u eg ee korka saa laga dhigay in la kufso way noo cadda, shaki noogama jiro. Ama ha oyso ama ayso ooyin, waa fahmaynaa waxa gabadha lagu sameeyey. Tan micnaha waxaan qof Daarooda uma quuro inuu gabar Hawiyaa saa ku sameeyo. Qof Daarooda hadday Garowa tagto iyo hadday Boosaaso tagto iyo hadday tagta Gado, wallaahusa nin Daarooda u quurin inuu gabar Hawiyaha oo caan oo fanaanada saan ku sameeyo. Wallahi u quurin, uma quurin. Uma quurin.
Fiiri, xataa waxay ugu dhaheen haddaa ku dayno amaana soo aflagaadeysaa ama wax naga sheesheegtaa. Anaaba i dhibaateyseen oo i jir disheen oo xabsi 10 beri isoo laqsiiseene, waxaan ka aamusmaa meesha yaalaa dhahay, waxaan ka aamusmaa meesha yaalo. Weliba markaa garoonka isku soo hubsado waaya, markaa garoonka isku soo hubsado, ummadda dhan meesha joogto ah hadalkaas ku dhahay. Ee haddii ayaga aan dhinacooda aa joogi lahaay oo saas ku dhihi lahay, naftay dhaafi lahaayeenba, waa ogaaybo.
Adiyaa ku reabtay horta?
Raxaween.
Haa, hooyada waa Raxanweyn miya?
Ha.
Iya ka taa hooyada Raxanweyn?
Diso waaye, boqol hore waaye, boqol hore.
Boqol hore maaha miya eelay?
Disow waa disow.
Haa, waa disow miya?
Raxaween disow ee waaye, haa.
Wiilka ala hadla, bal wiilkaa keen ala hadle.
Kaalo ila hadal, abti la hadal.
Abti, asalaamu calaykum. Abti, maxaa dhacay markaa Hargeysa tagtay? Ii sheeg, maxaa Hargeysa ka dhacay?
Aniga?
Haa.
U sheeg.
Haa, fiir, baabuur anigu ninaan uu soo galay.
Ya.
Baabuur yariis eh aa nin uu soo galay, baabuur yariis eh anuu soo galay nin.
Haye. Haye.
Anuu soo galay.
Haye.
Ninka xataa baskoolaa ka fakatay, anuu intaa ka qaniinay, xabad aa ka fakatay.
Haye.
Diyaaradii oo kortaan laba xaba xabada waaye.
Haye.
Xataa.
Adiga xagee lagu xiray adiga?
Aniga hooli hoolil hoolil xabsi kuleel ban garaac ka buuxdo.
Xabsi kuleel badan ka dhaca ka buuxdaa hooyaday lagu xiray, anna waa liila xiro dhahay, waa liila xiray ani asi. Kabacdi xabsiga waxaa la dhahay cunug yariiska ah laga wado, gabadha kalaa loo dhiibay. Ila anina micnaa i rabeen, aan keligee i rabeen. Adi gabadha kale qabiilkeeda weydiiyeen, yaa tahay dheheen. Markii qabiilkeeda u sheegtay, fasaxaa tahay dheheen. Adna yaa tahay? Hawiye yaa ka tahay? Waceesle Abgaalaa dhahay. Adaa ku rabnaayay dheheen. Kabacdi ani waxaa dhahay qabiil macaan, qabiil ahaan maa igu haysatiin dhahay. Hawiye maxaa u taha maa igu haysatiin xataa waa dhahay. Ay waa kana wiilkeyga Liibaan.
Marka gaajo ma ku qabatay? Gaajo magaciisa maxaa lagu
Gaajo kulaha afka baaya ay qabato. Wiilkeyga waa la geeyey, waxaa la geeyey abaayaa loo dhiibabo. Waxaa la cunug yariiska hala wado. Ani keligeeya kusoo hara xabsiga oo la hadla waayo.
Hee.
Gaajo lagu xiray, gaajo ma ku qabatay?
Baay xataa way qabatay. Baay xataa way qabatay.
Haye.
Si ooy xataa.
Wiilkeyga asoo igu dhegaayo oo saan igu dhegan, hooyaday la joogaa oo la dhahaayo aa xoog loo waday. Xataa naxariis fiir qofka waa loo cunuga waa loo naxariistaa mogta. Waa la sasabaa, waxaa la dhahaa hooyada cabaar ee inta joogay, anigana la joogay, waa ku wadaynaa Allah mogtahay. Cunugii hiririg iyo indha adeegaa loola wadaa ku dhahay. As dhan waa sida qof xaasinimo camala loo qabtay, dhab aa la dhahay, xooga ugu soo jeeday, ka foq waryaa camal, hooyadaa ma naqaane, ka foq camal, xoogay asoo ooynaya cawaadaya ay wadeen.
Maasha Allah, Shabeel, maasha Allah. Thank you, sir. Thank you, sir. Zakariya Oji, gabadha iga qurxi. Zakariya Oji, gabadha iga qurxi.
Muusada raadane.
Gabadha hala qurxiyo, gabadha ha nagala qurxiyo. Barnaamijkaas si wadan, gabadha ha nagala qurxiyo.
Muusada raadane.
Marka gabadhi ciidagale lambarkeed ma sii kartaa?
Yaa?
Gabadha ciidagale.
Waa ku sii karaa. La hadal Iyada laftirkeeda xataa looma naxariisan intaa gaariga.
Isii nambarkeeda. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday qabiilka Hawiyaha waxa lagu sameeyey Niina Daansi ee Hargeysa lagu soo sameeyey, hadday Hawiye arrintaas ay ka aamusaan,
Waxaan ku jirnaa ku dhahay. loo galay waayaa.
Hadday Hawiye ka aamusaan, wallaahi weligood gabdhahooda saasaa lagu sameeyaa. Wallaahi ku dhaartay, qabiil walba oo Soomaaliyeed waxaa lagu sameeyaa gabdhahooda. Ani hadda Abgaal
Ame raadsadaan, ma iska dhaafti, way raadsanayaane.
Ya, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxaa ku yidhi gabadha amay raadsadaan ee dhibaateeyaan.
Aniga u malay maa inay Abgaal ku aari karaan. Inay Abgaal arrintaas meel soo saari karaan ama Abgaal ay ku aarayaan, ani ma u malaynayo, ma u malaynayo. Laakiin Habargidir waxaan ka codsanayaa, niyo Habargidir, arrinta Niina Daansi inaan laga harin oo Habargidiray gabadhaa la daba joogo. Ani Abgaal kuma oga ficil ay gabadheeda ugu aarayaan, laakiin Habargidiray gabadhaas wixii lagu sameeyey dhakhtarna ha la geeyo, hana la baaro. Hana la baaro gabadha. Cirbadda lagu duro waxay tahay ha la soo baaro.
Diyaara waa Daahir, halii baaro. Cirbadaasaa ka shakiya aniga.
Hay, gabadha waa yahay. Marka hore gabadha tiimka qofka rabta inay taageerto, qofka rabta inay taageerto gabadha way u diri kartaa. Intay heesta shidan tahay way dhex diri kartaa. Qofkii wax u diraysa gifti.
Fiir Dairow, Dairow, dad ii afduubtay waay ani ii baarbaarayaan.
Zakariya Oji.
Waxay ka faa'iidayaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, heesta u shidaya. Dad Soomaali lagu haystaa hadda waxay maraysaa Hargeysa, gabar Soomaaliyeed lagu dhibaataynaya oo fanaanada ya halkaasoo xaal maraya. Soomaalida ogaada, baasha way soo xumaanaysaa. Soomaalida aadaan isu nacsiinayaa. Soomaalida aad ba aadaa laisu nacsiinayaa. Soomaalida dhibaato weyn baa kasoo dhex muuqata. Marka gabadha cidda cudiraysa waxaan u baahanahay keliya Manaal. Manaal, tiim Daahir soo qaada, soo kor. Xogayro dhiig joojin isbitaal ku aadaan ku aruranaynaa, nooc baan kugu darayaa, waa ku anbixinaynaa.
Oo kaash ah hadda ilmaha aad u gadato, cunuga cunto wax u gadato yaan ku aruuraynaa. Aaway Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa biilka intaa ka dhiganayso waaye. Laakiin saxaafadda inaad isugu yeerto Muqdisho, intaa wariyaasha isugu yeerto, TV isugu yeerto, inaad shirtaada qabato, xildhibaanada ayaan ku diyaarinaynaa, xildhibaanada ay ku garab fadhiistaan. Wixii lagugu sameeyey Hargeyso waa inaad ka hadashaa. Human rightska iyo xaqulisaanka waa inaad usoo bandhigtaa. Ha odayaasha qabiilkaaga waa inaad raadsaa, Waceesle la fadhiisataa, dhaawacaaga tusaa, dhakhtarka Digfeer waa inaad tagtaa, issoo caddaysaa wixii lagu soo caddaysaa, wixii lagu dhiig iska soo qaadaa, caafimaadkaaga abbaartaa. Waxaa laga yaabaa in wax lagugu duray, AIDS wax lagugu soo duray.
Haye.
Waayahay. Aaway, aawo Manaal? Manaal soo qabso. Manaal, nambarka magaca tiim Daarka soo qabso. Wallaahi billahi tallahi, Soomaalinimo waa dhamaatay, damiir iyo bini'aadnimo waa dhammaaday. Wallaahi way dhammaatay Soomaalinimo eber. Haddiiba gabar yar loo quuri karo waayo 10 daqiiqo, 10 minute, 10 minute kadib programaa noo bilaabanaya. 10 minute ee hal mar noo weynay. Manaaley, 10 minute hala soo qabta, soo qabta soo iyo shaqaalihii kor soo saara iyo Gurcaali. 10 minute qofku wax u soo diraysa gabadha say dhakhtar u aado, anna waxaan ugu darayaa 10 minute halas bowsiiyo. Soo soo qabta, soo soo qabta.
Xataa luuqa kaala soo hadle, luuqa xataa kaala soo
Waa arkay haddaan dhaawaca, haddaan arkay, haddaan arkay dhaawac ma ogi raalli lahaa. Wallahi haddaan arkay, haddaan arkay. Wallahi ana ogey nambarkaaga ima seef garaysnayn, weligiis ma wicin.
Waa sax, waa sax.
Haye haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Say reer Sheekh kula dhaqmeen, sida reer Hargeysa kula dhaqmeen, waa gunnimo, waana cambaaraynaya. Waxaan u xeerinaya arrintaa ku saabsan oon qof uga xishoonayan ma jirto. Arrintaasina waxay nagu qasbaysaa hadda kadib in difaac la kala xirto. Gabdhaha Hawiine waxaan leeyahay halkaas isku aadinina. Marka uu madaxweyne nasaba qabsado yaa aadi doontiin. Sida hadda muuqataa inuu Muuse Biixi gabdhaha Hawiya ka dhex raadiyo Xasan Sheekh, waxay isku haystaan inuu naag Waceeslaa u dilo. Waxay Xasan isku haystaan waay. Xasan maad wax ka ogta?
Xataa waxay dhaheen madaxweynaha, fiiri fiiri, waxay ugu dhaheen madaxweynaha adeerku ah. Fiiri kaasi daran, madaxaa la dhalatay, madaxaa ku dhaleen oo ay iska soo jareenba. Waxaa madax ka aqaanaa haddaa madax ay dhaleen ama oo Xasan Shiikh oo maxaa la dhahaye oo adeerkay madaxweynaha hadduu i dhalay ama adeer ii yahay, ma TikToka game iyo wax i ciyaar lahay nolosheeda haaye noqoleed ma ogido. Anaa sheekadaas ii keeneen aargudsi camal waaye. Waxa qof aan ma wax ka sameey horto, ana dumaraaba iska aye.
Inaad TikToka qof walbaa ku baashaala. Xasan Sheekh Maxamuud dadka oo dhan baahidiisa ma wada tiri karo. Gabar Hawiyaha tahay, gabar Hiraabaa tahay, gabar Abgaal Cusmaanaa tahay oo Wacaysle ah, boqortooye ah.
Waayahay.
Waxaas iska dhaaf.
Waayahay, waxaan siinaynaa inta ka dhiman iyo 40 daqiiqo. 14-kaas daqiiqo ayaa siinaynaa. PayPalka ayaa ugu soo diri kartaan wixii taageero ah, PayPalka ugu soo diri kartaan saa dhakhtar u geyno, EVC Pluska ugu soo diri kartaan, M-Pesa Zelleka Maraykanka ugu soo diri kartaan, PayPalka, e dahab intaba. Qofkii raba inuu ila taageero oo igu garab qabto inaan dhakhtar u diro oo lasoo baaro, inay saxaafadda la hadasho. Qofkii raba inuu gabadha taageero oo ka dhibkeeda la xanuunsanaya oo cunugeeda ay usoo gadato, waxay guriga u guglato, u samaysto, caanihiisa keensato, cunto u keento, guriga soo dhigtaan. Qofka rabta inay wax lala hagaajiso eena taageerayso oo dhan way soo diri karaan. $5 already waaba hayaaba, $5 waaba lasoo diraba. Dhakhtarkeeda waxay ku aadi lahayd Runirgood, Runirgood isbuuja cale.
Gabadha walaasheena aan daaweysano, gurigana ha loo goglo ayadii wiilkeeda, hana la daaweeyo, madaxana ha loo dejiyo. Gabadha wejigeeda oo dhan waxaa ka muuqda waa barar daaya. Meel kasta dumarka waxaa jirta meelo aysan publica tusi karin. Gabadhan meel kastaa laga garaaca.
Laga garaacay, waxyaalo badanaa jira, Daahir. Arrintaana wariyaasha Xamar oo dhan waa in gabadhan loo ballamiyaa. Xildhibaanada federaalka oo Hawiye caloolaha waaweyn ha loo ballamiyo.
Waayahay, waxaa hartay 12 daqiiqo, 12 daqiiqo. $8aan ku hayaa, $8aan ku hayaa. 12 daqiiqo ku hartay, sideed. Haddaa M-Pesa wax ku dirtay noo soo qor, haddaa Zelle wax ku dirtay soo qor, hoos ku soo qor commentiga.
Maya, waxa gabadhan ku dhacay horta waa ka xunnahay. Nin walba oo Soomaaliya oo ka xun, ama gabar dhalay ama la dhalatay ama gabara, dee waxaan inaa ka xun tahay hiil baad ku muujin kartaa, qasab maaha inaa caaytanto. Midda kale, haddii waxaan oo kale laga aamuso, Daahirow, dee feer ma noqonayso. Arrin aad u xun, fool xun. Xitaa waxaa laga yaabaa dowladda inaynan ogeynba oo qolyo iska dowlad hoosaada dhib geysteen. Dowladda naftirkeeda dee ragga waaweyn ee xilalka ka haya Somaliland soo qabo hadday yimaadaan. Wariyayaashana adiga ku xir wax, Daahir.
Anaa ku xiraya. $2 waxaa ku dir Faadumo Carab Xuseen, $2 ku dirta, $1 Iqra Cismaanaa kusoo dirtay, $3 Cabdicasiis Xaashiyaa kusoo diray. Shukri waxay ku dirtay $3 Xuseen, $1na number 002 u dambaysa ku diray. Maxamed Cabdiraxmaana $2 kusoo diray. Allahuma mustacaan. Okay, Mustaf $50 kusoo diray, Mustaf Cabdirasaaq $50 kusoo diray. Ama wax qalad aan sheegaya, sugaan fiirshe hal mar, sug. Maya, maya, Mustaf, lacagtaas ma aha, adiga maaha. Maya, Mustafa, adiga maaha. Mustafa waa lacag hore. Okay, adiga maxaa ku dhacay? Baalkuu qalqalay. Adiga $15, $15 kuu haya, shan iyo toban dollar.
Maya Daahirow, qof aan la Qof aan la guursanaynin oo aan sababta AIDS looga baari karo iyo wax ka quseeya waxa ay qabto male.
$16.
Waa ayada caafimaadkeeda inay iska ogaadaan si ay wax ugu sameeyaan. Sabab loo baaro oo qof looga baaro xanuun.
20 doolaraan kuu hayaa. 20aan kuu haya. Maya, waa gabadhaas lagu tacdi, 20aan kuu haya.
Abti, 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 wax badanaa meesha qarsoon. Gabadhu waa afgobaadsanaysaa. Gabadhaan wax loo reebta male, abti. Sakrioji wax loo reebta, abti, male gabadhaan.
$22aan kuu hayaa.
May, waaba sidaaba.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Tabartii gabadhii lasoo dhibaatay ma $20 dirmaysaa gabadhi? Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Gacanta hala saara, gacanta hala saara gabadha, gacanta saara, socda. Qadaqaran maxay sheegay? Idaaba la xiray qadaqaran.
Meel qadra qaran laga xiray ma qof kalaa loo daahayaa? Intaa ogay dad ula dagaalaysay dakana u gashay.
Soddon iyo afar dollaraa maraysaan, $34, $44aa maraysaan. Hala socdo. $44, $44, $44, hala socdo. Jaa dhakhtarkeeda waa soo dhow yahay, lacagta ku tigi lahayd. Hala socdo, $44. Dhakhtarkii, lacagtii dhakhtarka waa soo dhowdahay.
Waraawiyo 200na buuxiya. Aawa Hawiyaha hoos fadhiya? 200 gabadha u buuxiya, kooniskana buuxiya.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo. $49, hala socdo. $50, hala socdo. 50, 50, 50, 50, 50, 50, hala socdo. $50, hala socdo. Baybalka, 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 tiim baybalka ismuujiya. $50, hala socdo. $51 socda.
Gabadha walaashiina dhakhtarka ka qayb qaato. Qof kastoo walaaloo daqnanayo oo gabar dhalatay Oo hooyo dhashay oo gabar Soomaaliyeed ay dhashay, gabadha walaasheena waxaan rabnaa inaan joojin.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, xoogga saara. Waxba ma haysato, iyadoo farmadoobay soo laabatay, iyadoon waxba haysan bay soo laabatay.
Daahirow, wayna salaamayaa. Emweliyow, bal hal libaax ku dhufayaa niini haddaa joogto.
Kaafisis Daa'uud, waa mahadsan.
Waa ku salaamayaa niini.
Waa kaa qaaday.
Maxamed, weli haddaa joogtid hal libaax diryaa oo niini ku dhifanaysid. Ilaahay wax kheyr qaba ha ka dhigo.
Cabdiqaadir Xirsiyo waxaa soo dirtay $5. Baybalka soo dirtay, baybalka $5 bisa kusoo dhacda lacag, wax lacagaba.
Niow, dadka qurbaha jooga lacagta haysto, dadka Soomaaliya joogaaba ka naxariis badanba. Waxaa laba labada doolar diraya biilkooday ka dirayaan. Dadkii lacagta haystay aaway? Qurba joogtii, dadkii shaqaystay aaway? Niow, dadku naxariistii ka guurtay.
Socda, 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 socda.
Daahir, Safiicu kaash soo qabo.
Aye.
Hala socdo, brogaraama gudbaynaa, hala socdo. Hala socdo, brogaraama gudbaynaa, hala socdo. $52 hayaa, socda. $52. $53, socda. Hala socdo, hala socdo, sadaqada wada, xoog ku wada, speed ku wada. Gabadha dhakhtarkeeda iyo biilkeeda ma bixin kadhaa? Midda kale, caawa hala buuxiya 200,000 koors buuxiya. 200,000 koors buuxiya. $100 hayaa, 100, 100, $100 hayaa. 100-aan hayaa, waa dhakhtarkii, 100 waa dhakhtarkii, dhakhtarkii waa hayaa, kaashkii dhakhtarka waa hayaa, ay ku tigi lahayd, isku daweyn lahayd.
Isaaq gabadha magteeda laga rabaa.
100-aan hayaa, qofaa wax soo tuurtay, wax weyn soo tuurtay, hal mar jugtiri 100 ay noqotay. 100-aan hayaa, haye, systemka waa halisay maanta. 100-aan hayaa, socda.
Qofaa wuxuu leeyahay $1000 soo diray, laakiin waa beentiisa u malaynaa.
Socda, 100-aan hayaa, 100-aan hayaa, 100-aan hayaa, iswabsiya.
Midda kale, shaashada garaaca qolka soo istaag u noqon. Shaashadan hala garaaco. Abwaanadana soo dhaweeya, Safiya Cukaash. Soo dhawaa, abay.
Sheegmay. Maxay tahay? Ma gabar ani u quuraa, gabar Isaaqa miyaan u quuraa in agteeda wax lagu yeelo? Waxaan intaa godob u gelaya gabar Isaaqa inay sharaf badnaato.
Daahiro, dee Isaaq gabadha wax ma yeelin, dabaajiiraa yeeshay.
Dabaajir maaha, waxaa la geeyey saldhiggii, waxaa la geeyey boliiskii, waxaa la geeyey eleboorkii, iyadii cunuga soo tarxiilay. Martaasaa Isaaq ahayn?
Maya, Isaaq maaha.
Soomaaliya iyo dadka kugu matela baarlamaanka ee Hawiyaha la yidhaahdo, qolo kastay leeyihiin inaan u bandhigaayo si gogol loo dhigto Muqdisho, kiiskaana uu gaari doono meeshii ugu sarreysay.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo kaa baxaa qarashaadka saxaafadda tabinaysa barnaamijkaaga kulli anaa si qaasa u qaba.
Haye.
Waxay leedahay waxaasoo tiifiyaa lacagta ku baxaysa anaa dhiibaaya, laakiin kiiskaagu waa inuu meel kasta gaaraa ooda ka seexan adiga ooda guriga hoosta ka soo xiran.
Haye.
Ma fahmi? Waxa laguu sameeyey waa wax gunnimo ah.
Ma seexanayo wallaahi.
Gabar dhowra ah oo baabuurta lagu afduubto cunugeedii iida meel kul lagu xidho, wax dhaqan dhaqan oo Soomaali ma ah kaas. No, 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 waa waxaana qof qof yeelaysa male.
Daahirow, Soomaalida hadda waxaan rabaa gabadha see loo afduubto, micnaha xaggee u socotay?
Fiiri, wallaahi xataa
Waa ku
Gabadha dhaawaca loo
waxaa
weydiinaa, tusi dhaawacaaga.
geysta ma arkin miyaa, habaryare, sida loo dhibaateeyey? Tusi weydee, Daahir.
Safiya Cukaash, tusi tusi dhaawacaaga, tusi
Maya.
Dhaawacaaga tusi, habreer.
korkaaga sug yaalla, tusi tusi korkaaga sug yaalla.
Haa.
Jilbaha iyo bowdyaha tusi.
Abaayo, oh my gosh.
Fiiri, fiiri cajirkaaga tusi, tusi meel walba korkaaga ka mid ah,
Calaamad loof loof ay u samaysay.
Boodadana tusi.
tusi cajirkaaga.
Hargeysa lagu sameeye, Hargeysa.
Alla ba'aye.
Hargeysa lagu sameeye waxaas, Hargeysa lagu sameeye.
Gabadhaasi been bay sheegaysaa, weliba Isaaq way kufsadeen nimanka Isaaq.
Jilibka kalena tusi, jilibka kalena tusi, dhegta day.
Fiiri gabadhaasi
Waxaasoo dhan waa waxaasoo dhan waa Hargeysa.
Jilibkana tusi.
guriga ka xirteen Isaaq.
Waxaasoo dhan waa Hargeysa, abaya Safiya Cukaash, waxasaas gabadha loo galay.
Maayahay suga horta, waay hal hal u hadla.
Anaa haye.
Yaa waay dadka ku sameeyey ayada ma taqaanaa abaayo? Qof ma ka taqaanaa sababta lagugu sameeyey samexeeda?
War dowladdaa soo masaafurisayba iyadii cunugeed yarkaa.
Dowladda dowladdana
Shalaaba lasoo tuuraybe, shalay kasoo degeenba, maantana banaanka timid.
Hay, dowladda waxba kamay oranin, uma soo xirxirin, uma qabanin.
Taas waay.
Iska dhaaf, sawiraas kale ka qaad, sawiro kale ka qaad, adigaa hadda u filan, ka qaad.
Abaa sawirada iska qaad, yaa lagaa xirin qolka yaa magaca lagaa xirin. Dowladda uma soo xirin miyaa dadku waxaan ku sameeyey, mise dowladdaa ku samaysa? Hadalka waa in la kala cadeeyo.
Dowladaaba ku samaysee.
Ciyaal waxaa jira Muuse Biixi hoos taga oo waxaa jira Hargeysa jooga oo
Fiiri,
Haye.
dadka qafaasha oo dadka toojargareey, ma fahmi?
kuwaas waay, kuwaas waay.
Waayahay, dowladda adiga markii lagu soo
Ciyaal oo madaxweynaha toos oo hoos taga waaye oo qabiilkiisa ah oo hubaysan, Sacad Muuse ah, oo gabdhaha way kubsadaan, fiidyo ka duubayaan.
okay. Adiga markii lagu qabtay booliis ma la kulantay iyo qolo dowladda ka mid ah? Ma arkeen dhibaatada kugu dhacday?
Wax booliis la dhahayo
Maxaa dhibaatada 10 beriyaba meel lagu haysta diyaaradana lasoo saaray.
fiiri, wax booliis la dhahayo xataa shaarkooda ma arkin. Wax wada indhaha wada xirxiranaayo, isqarqarinaayo oo afduub caadi eh waaye.
Haye.
Wax maxkamad liigeyna ma jirto.
Markaa garoonka diyaaradda abaa, markaa garoonka diyaaradda aad timid, ilaa markaas amniyaa tahay, ma u sheegta dadka diyaaradda jooga? Ma tiri aniga waa lay dilay, dad saasaana i dilay?
Ayagaaba keenabe.
Waxaa u sheegaa ninaa liigu soo daba daro oo maxallaha sukuurad oo maxallaha diyaaradda igu hubsanayaaba, ayaga waaba iga laabteene.
Okay, ayagaaba security kugu markaas dowladdaa dishay gabadhan.
Ee dowladdaa disha, Safiyo.
Serious.
War
Dee
Ma may hadal
waa dowladdaa ku leeyahay.
maxay aaminsan maanta dhan?
fiiriya, hadalka in la saxo waaye, inay mooryaan dishay iyo inay dowlad dishay gabadhan haddii
Maya, maya, mooryaan maaha,
Dowladda amarka waa
Waa
maaha mooryaan.
mooryaane. How I can say dowlad wax ma dishay, mooryaane wax disha?
dowladda Muuse Biixi xakumo, waa ciyaal waay Muuse Biixi ka amar qaato.
Okay, dowladdaa dishay haddayba ayaga elaboorka keeneen ee diyaaradda soo saareen, markaas dowladdaa dishay gabadha.
Waaya.
Mid kale lagu soo daray oo gacan wato.
Fanaanad caan oo Soomaaliyeed Oo aan waxba ka
Dairo, fiiri, guri waa laygu xiro karaa, waana laygu dili karaa meel, laakiin markii amni lay keeno oo diyaarad international ay soo saaraan, micnaha markaas aniga dowladda i dishay, sababtoo ah hadalka waa in la kala saaro. Magaalo inta tagtid mooryaan way ku dili kartaa, waana ku xiran kartaa, qol way ku gashan kartaa, laakiin markii elaboorka la keenay gabadhan ee elaboorkii dad sakuurida ay keeneen ee diyaaradda soo saareen, markaas dowladdu way ku jirtaa, waana ku faraleda. Dowladdaana gabadhan dishay, dowladda Muusaana loo haystaa. De marka gabadhan waa inay soo caddeeyaan. Qabiil looma wada saari karo dowladda maanta haysato dalka, hadday gabadhan Xasan Sheikh dhex arkeen iyo haddii kaleba.
Xasana adeerkaa lagu yidhiba.
Xasan waxa ka qabtay waaye, maxaa midda kale, maxaa Hargeysa ka doonaysiin?
Qof siyaasi ma dankaale.
Ah, waxay u dhahaan Xasana adeerkaaga.
Laakiin
Waayahe, maxaa Hargeysa ka doonaysiin gabdhihiina Hawiye? Maxaa inaga yaala Hargeyso? Waayo dadkoodii
Ani tanaa micnaha
Kaaga daba taqaanaa Safiya, waxaa kaaga daba taqaanaa.
Gabadha Isaaqana saaxiib la aheedoo.
Ukaadi.
Dairo horta.
Marka la soo dilay nini daansi waxaa lagu sameeyey kutay cirbada inta la qabtaa lagu duray cirbadu maxay tahay marka?
Inaa isbaartid waayano. Hadda waxaa laga waxa lagugu duray waa inaa intaa dadka dhex gelin aa isbaartid.
Maya, Ani fiiri, wax walba waaba dileen, ma oo cirbada waa dhiiga lagaa qaadaya afaarahaas. Maxaa qof la qabto asiga waxa ku micnaha la jir dilay oo gaajo lagu dilay oo qol mugdi intay geliyeenaa ku dhahay hadallo xunxun lii dhahay. War hadalladay dhahayan qalbi jabaa ka soo qaada xataa micnaha Somaliland
Nini Dansi, su-aalan ku weydiiye, ma laga yaabaa gabadhii Isaaqaad Hargeysa iskala raacdeen ayada xataa shirqoolka inay kugula jirtay? Ma laga yaabaa?
Maya, wallaahi oo bilaa sida wadkayga u hubaa ku dhahay, 3 sano ani ila joogtay inta ila degneed, ma fahantay? Anaana qasbay oo iyadoo intay rabto inay iska joogto, ha bixin, iska joog meeshaana kuroon. Anaa qasbay, anaa weliba dhaa, anaa xagga rabaa, xaggaa rabaa inaa tago. Iyada laftirkeeda la jir dilaa ku dhahay, wax loo reebta ma jirto.
Abti, ma kusoo xiri kartaa gabadhaasi si gooni ah, Abti Daahir?
Ah.
Hadday hadda igu soo xirto wareesta, haddana waa sii dilayaan, maxaan ka dheefaa marka?
Maya, banaanka ma ku wareysanaysa, luuqale kula hadlay, bareefanle waa.
Adeer Daahir, nini waxaa weydiisaa ninka oo kaxeeyey gaariga ay wadato, qofkaas at least mataqaanaa dheh.
Because sirtii waxa dhanna gabadha way taqaanaaye, gabadha kale.
Wejigiisa waa aqaanaa, koofiyadoo qaataa, wuuna is cadeeyey. Daawada nin daawo marsada waa welibo.
Magaciisa u sheega daay, waa sheegtay, magaciisa sheeg, abti u sheeg.
Hadduu daawo marsado Sacad Muuse le.
Maya, ninka Oo janankii, jananka aniga oo amray, janankii amray oo weliba oo maxaa dhahaa diyaaradii soo saaraa la dhahaa.
Saciid Cabdulaahi ma taqaanaa, Daahir?
Ya.
Saciid Cabdulaahi Janab.
War waa Anaa keenaa xogta, anaa helaayay gabadhan waxaas weyn maaye.
Saciid Cabdulaahi Allah.
Qofkii waxaan ku samaystay ma weynaayey, taas sakiyaa gelin, anaa helaa taas. Taas dhib male, waa soo aqoona cidda afduubatay taas.
Janan way dhahay.
Kanan ma aha, tan ma aha, anaa soo cidda ku afduubatay.
Maxaa aniga maanta midaa kaa hubaa, arrinkan Isaaq raali kama wada noqon doono, ayagaana kasoo hadli doono, gabadhaana ayagaa meel saari doono arrinkooda. Hadday dowlad ku samaysana, dowladdu dee Isaaq qayba dishaaba.
Isaaqay afduubtaan, qadaqarab waatay afduubteene, laakiin ayaga si lagu sameeyey qof lagu sameeyey ma
Marka qabiil looma saarin karo Isaaq, waa dad goba, waa gabdhahana ma dilaan. Serious, aniga kuma raacsani inay qabiil ahaan waxa ku sameeyeen.
Ku adagta waxyaaba badan baa suuqa loo waxaa ka mid ahayd ninkan in la yidhi waa qoomaluud ama waa laga roone in la yidhi. Waxaana weerar ku qaadaya Iskalaaji oo isugu tegey fanaaniintii oo dhan yaa isugu tegeen. Dabeeta halkaas dagaal baa ka bilowday. Dagaalkii ka bilowday markii 89% ay 11 ka dhiman tahay oo guul laga gaaray oo la difaacay isagii oo sharafkiisa la difaacay, uu dareemay inuu yahay nin dagaal ku guulaystay jahooyin badan, ayuu heestaa soo qaaday oo la yidhahdo Walaal.
Sidaa ku jiray oo dhintay maogta horta, kadibna gabar loo guuriyey gabdhaha.
Ismaaciil Danan.
Ah.
Anaa isku dayaya maalin inaan kuu keeno.
Soomaaliya ismuujiyo.
Maya, maya, hakiin, adiga hakiin.
Gabadha shanta boqol u buuxiye meeshaa iskaga tagto.
Haye.
Gabadha waa aragtiin dhaawaca ah, maanta dhan ma hor fadhin karto si xornimo ah. Hadda 500 ugu buuxiye.
Gacanteeda cirbada lagu dhufta xataa weli waa ku taala Safiyo Cukaashay.
Muud gala boqolaa u buuxsamee.
Waa one milyan inay ku dhuftaan maxay tahay 500 400 laga hadlayo.
400 haddii loo buuxiyo okay waaye.
War one million ku dhufta xataa gabadha.
Habar Gidiraa soo jeeda, Abgaal Saadamaa ka soo jeeda.
Wareedha qabiilka inta ka diisan, gabadhan waa gabar magaca Soomaaliyeed u dhaawacan, waa gabar maxay ahayd magaca Soomaaliyeed iyo magac madaxweyne loo dilay.
Heesta caalamka sii daadaa.
Qabiilkaa naga kala daaya tirada badan ee gabadha Soomaaliya waxay wada diraysa Soomaali ha buuxiso. Intaasba Soomaaliyaa dirtay, Soomaaliya gabadha u buuxiyo, waa gabar maskiina oo dhaawaco reere qabiil ahayn.
War haddaa 400,000 u dirtaan gabadha waa fasaxaynaa.
Gabadhan reere qabiil ma aha, waa fanaanad Soomaaliyeed. Midda kale waxaan ka yahay Hawiye hadduu damiir leeyahay, gabadhan Sharma Boy la soo baxday meesha Sharma Boy waxay u tegi weyday. Hawiyaha hoos ula dhacay, Hawiyaha inta ka harta Soomaali iska dhexgal ha ku qaadaane. Wallaahi bilaah, Hawiye hadduu dad wax gaarsiinaya gabadhan meel gaarsiin lahaa oo Sharma Boy ka dabageyn lahaa.
Hawiyaha ma dhiigay leeyihin? Waa wada waashaasay fanaan.
Hawiyaha dameero weeye nacallah.
Socda 400,000, 400,000.
Daahiro, hal mar muud gal, codka ku soo diro dhegeysa.
In la soo dilo daaminka laga soo riixo.
Baraaca joojiyo, gabadha hala caawiyo.
Ha teginina.
Maxaa isku baraacaysa idinka dhan? Afak.
Gabadhana u kacadee, Hawiye dhiig ma lehe, Soomaaliya gabadha u buuxiya. Wallaahi Hawiye waa ka yaabay. Hawiyaan ahay, laandheeraan ahay, qofkooda abwaanka fanaanka, qofkooda la dhibo, qofkooda dulmanaha ah, waa dad aan isdhehaynin maanta maaha maalinteedii, waa dad aan isdhehaynin maanta waxayna hor yaalla xalliya, waa dad aan isku talaansulaynin, waa dad dhibaato Ilaahay dhex dhigay. Qof walba cambuula caloosha uga buuxdoona ku dhex barartay intuu biyo ku dhex cabay. War gabadha meesha ka qaada, ha ka tagtee. Haddaad nasibtiin intaas meesha ma saarnayaan ahayn. Hawiya nala dhaha Hawiya, war ma kaftan ini miyaalo gatlows aamusa.
Boorahan weyn aan sheegana xaggee la geeyaa? Waaba la yaab.
Ku yaale urya warta wada dhasha.
Waa la yaabanay.
Waaya.
Ummad iga yaabisa waay, waa dad iga yaabsaba. Hal wiila waxaa jira, wiil cayra waxaa jira ku dhintay South Africa. Maalintuu dardaaranka sameeyey isla maalintuu dhintay. Xanuunkiisu soo u qarsanayo.